Maxay Sool iyo Sanaag iyo Cayne ka heleen? Saddex xubnood bay ka heleen. Very good example, nimanka Warsangeli la yidhahdaa, gobolka Bari ee la yidhahdo isheeg Boosaaso waa majority, gobolka Sanaagna waa majority. Lix xubnood hadday waayaan oo min saddexa oo la yidhahdo waa lala degaa, ugu yaraan waxay ahayd afar inay helaan, afar inay helaan bay ahayd. Laakiin maxay haystaan? Hal xubin bay haystaan. SSC dhulkan hadda la baxay oo Dhulbahantuhu dego oo Fiqishini la dego oo uu la dego, cid waliba la degto, waxay degaan gobolka Sanaag qayb ka mid a, gobolka Togdheer qayb ka mid a, 50% baa Togdheer, Sool iyo Nugaal. Maxay heleen? Waxay ahayd ugu yaraan inay gobolka la yidhahdo Togdheer laba ka helaan ama mid ka helaan, gobolka Sanaag inay laba ka helaan ama mid ka helaan, gobolka Sool inay saddex ka helaan, gobolka Nugaal inay mid ka helaan. Maxay haystaan iyana? Waxay haystaan hal. Cadaaladdaasi waa cadaaladda Daarood ee siyaasadda. Markii Laascaanood la haystay 15-ka sano ee haldoorkeeda lagu dilayay, weli siyaasiyiin Daarooda oo ay ugu horreeyaan kuwii laga qabsaday ee Garoowe ka talinayay, intay maalin shir jaraa'id qabteen ma yidhaahdeen dadka halkaas lagu leynayo iyo meeshaa dulmi baa ka socda? Weli ma aragteen? Waa maxay danta siyaasadeeda Daarood ee soo gashay meesha la yidhaahdo ii sheeg Laascaanood doorashadeeda maanta? Hore waxaan idinku sheegay 2022 markay kala tageen Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh, Ilaahay baan ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala khilaafkooda. Dadkana waxaan u sheegay inay nimankaas iskhilaafaan ayaa waxay ka khayr badan tahay inay heshiiyaan. Maxaa yeelay, hadday heshiiyaan Xasan iyo Deni, waxaa fasahaadaya masaalixda guud ee waddanka. Laakiin hadday iskhilaafaan, waxaa badbaadaya masaalixda guud ee waddanka, waxaana fasahaadaya iyaga tabarayfadka oo ah. Sidee bay noqotay in Laascaanood xorowdo oo Laascaanood lagu dagaalamo oo dowlad laga dhiso oo maanta la isugu yimaado? Haddii ay heshiis ahaan lahaayeen ma dhacdeen. Haddaanu Xamse cunaqabatayn saarin oo aanu ka mamnuucin dhulka Daarood, ila waa siyaasi Daarood Xamse ah, oo Xamse ma suurta gashan inuu Laascaanood yimaado. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. In laga faa'iiday maanta waa aragtaan. Okay, haddaba dan Daarood Laascaanood ma soo gelin doorashadeeda eh, anaa idiin sheegaya waxa Laascaanood soo galay. Laascaanood gobollada la yidhaahdo Sool iyo Sanaag isku kici. Gobolladaasi qof kasta oo macquul ah oo Soomaaliya oo Muslim ah oo caadi ah oo aan shisheeye u shaqayn oo aan la biilin oo xor ah, halkaa wuxuu ka arkaa rajadii Soomaaliya. Maxaa yeelay, waxaa lai sheegay qiimeyn la sameeyey oo Heritage ay samaysay, madasha loo yaqaano, walow anigu aan wax kale ka aaminsanahay, aaraa la ururiyey iyo ra'yi la weydiiyey dadweynaha Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya waxa uu aqbalay meesha maanta Soomaaliya isugu iman karto inay Sool iyo Sanaag tahay. Haddii la yidhahdo Soomaalidu haysu timaado, xaggee ku habboon? Maxaa yeelay, Xamar dad baan tegay, oo Garoowe dad baan tegay, oo Hargeysa dad baan tegay, laakiin qof Soomaaliya oo aan Laascanood maanta imanayna ma jiro, marka laga reebo kuwa dembiga ka galay. Saa darteed waxaa la rabaa in laga hortago rajada ummadda Soomaaliyeed iyo rajada reer SSC. Waxaana la rabaa hal bacaad lagu dhisay in laga dhig, hal bacaad lagu lisay in laga dhigo wixii loo dhintay. That is why baa waxaa loo soo diray musharaxiin markoodii horeba mujtamaca halkaa degan ay cafis u fidiyeen oo aan lagula xisaabtamin wixii ay gobolkan ka geysteen, oo la cafiyey, oo ay ahayd dadka indhahooda iyo araggooda iyo luuqadoodaba inay ka qarsadaan sida ay hore u sameeyeen. Inay maanta kusoo dhiiradaan oo lasoo dirana ma aha aaraa iyagu ay leeyihiin, ma aha aragti iyagu ay leeyihiin, waa agency, waa lasoo diray. Waxaadna ka garanayseen khudbadda ina Khaliif uu jeediyey inay ahayd tii Deni. Niman saaxiibanaan la hadlay wuxuu ii sheegay Burco niman kala hadlay oo Habar Jecla inay yidhaahdeen, warnin luuqadda ninkaas uu ku hadlay ma aha luuqaddii looga baahnaa maanta musharaxnimadiisa, lamana uu hadlayn reer SSC, wuxuu la hadlayay dad kale. Waxaanuna ka xunnahay sidaa inuu u hadlo, Maxaa yeelay wuu miss gareeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan Soomaalina u sheego, reer SSC na u sheego, Hartina u sheego. Ilmadareyaalow, anagu Soomaalinimada iyo Hartinimada iyo Daaroodnimada intaba ixtiraam baanu u haynaa. Priority-gana waxa ah, priority-gana annaga waxaa noo ah Soomaaliya inay dowladnimadeedu hana qaado, Soomaaliya in dowladnimadeeda la sharfo. Maxaa yeelay ninka askariga ah ee booliiska ah ama ninka madaxweynaha ah ama ninka wasiirka ahi waa shaksi, wuxuuna ka dhashay reer. Sida gooni ugoosatooyinku ay u cabiraan dowladnimada iyo xildhibaannimada iyo wasiirnimada way ka duwan tahay. Waa qof ummadda oo dhan u dhexeeya, una baahan in la ixtiraamo, una baahan in lagu ilaaliyo shaqada dadka uu hayo. Example baan siinayaa. Reer SSC maxay Firdhiya u daba socdaan? Waxaa lay sheegay wiil aniga qaraabadayda ah in shaqada laga eriyey. Maxaa looga eriyey baa layidhi. Waxaa looga eriyey $100 oo xisaabiyo ahaa, xisaabtii laga waayo. Baaritaan markii lagu sameeyeyna, niman xafiiska kala shaqaynayey oo mission cambal la geliyey oo $100-kaa la cunay baa dacweeyey. Isweydii, maamul Soomaaliya ka tirsan in $100 xilka lagu waayo muxuu macnaheedu yahay? Xaggay Soomaali ka dhacday? Waa waddooyinka iyo akhlaaqiyaadka iyo asaasiyaadka aanu rabno Soomaalida inaanu barno oo ku soo celinno dowladnimada iyo isla xisaabtanka. Inta Firdhiya uu mas-uulka ka ahaa halkaana, haddii lasoo sheego $1 oo ninkaa ku leexday, gacanteedaan ku casilaynaa. Shirka ahaya ka qarqari maaye ee waxaan ka qarqarayaa ka soo socda. Waxa Firdhiyo loola dagaalansan yahay iyo SSC na waxa ay tahay in laga hortago isla xisaabtanka iyo dowladnimada iyo transparency-ga kusoo foolla Soomaalida oo aanu tusaalaha ugu nahay haddaan nahay Soolaysana. Haddaba annaga nama soo gelin masaalix Daarood wax la idhaaho. Sideedabana Daaroodka xiniyaha iyo siyaasadda isma amaahiyo. Daaroodna waxa ah dadka marka lagu soo duulo isu duule e siyaasadda labada walaalahabaa isku dila. Waxaa la yidhahdaa, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf 60-kii ilaa iyo uu ka geeriyooday wuxuu diiday nin Majeerteena oo soo baxa, nin Majeerteena oo soo baxa. Inta badan siyaasiyiinta iyo nin kasta oo ka aragti duwanaa dalka Cabdullaahi buu uga tegey. Ilahi ha u naxariis subxana wa tacaala. Nin halle buu ahaa oo Soomaalinimada iyo qarannimada iyo sharaftu ay maana uga fadhido, walow aan ahaa anigu dadkii la khalday ee dhallinyarada ahaa ee aar ahaan ra'yi ahaan ula dagaalamay qodobkaas. Haddaba Daarood baa masaalixdiisa Laascaanood doorashadeeda loo jeenji garaynayaa. Duulaankaasi ma aha aragti Soomaaliyeed, waana aragti loo soo xawilay oo goosatooyinka ay u wakiisheen shisheeyaha berigii la doortay Cabdiweligaas oo rajo badan laga qabay waddanka in aqoon-yahan yimaado. Ayaan waxaan soo jeediyey, uniyow ninkaasi suurtagal ma tahay intuu Siilaanyo inuu tago inuu yidhaahdo, "Adeerow, si aynu Soomaali u raadino, bal intan isugu keen dar oo weliba adigu madaxweyne ka noqo, anna aan ra-iisul wasaare kuu noqdo"? Mise maalintii dambe wuxuu leeyahay xadka Puntland waa Godin Labe. Meeshaan joogay niman dhalinyaro reer Puntland aan isku qabsana. Waxaan ku yidhi, niman yahow, haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi, wuxuu ka jawaabayay in la yidhaahdo xalka Galmudug waa xadka Galmudug waa Burtinle. Waxaan idhi, ninkani waa professor, adduunkuu soo.